Jira ee talo maxaa jira ya?
ما بعرف.
Waxaa dhacday marka Najuu aniga inayba iga caraysneedba in ay u malaynaysay inaa ahay nin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Baryahan waa maqnaa, xoogoo mashquul ayaa iska jira, shaqadiyaa naga badatay, sin u caatoobi oo dhudhuubtimi iyo jeediino ani dhan. Okay, isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa inoo haya video. Videogaas waxaan kaga hadli doonaa Dirisle Cabdi iyo CK iyo Naaju, amuuraha ama xaaladda dhexdooda yaalo maxay tahay. 2 beri ka hor waxaa video soo dhigay ictiraaf ah oo ictiraafayo King CK oo dhahaya aniga iyo Naaju xiriirka naga dhexeeyo, asagoo xiriirka magacu yeelay oo macneeyay weliba. Maalinta labaadna ee waxaa video soo dhigtay oo warkii uu CK sheegay akiidinayso oo waadix ka dhigayso oo clear ka dhigayso Naaju Caraale, ayadoo dhahday weliba gambar isoo qaata, isoo fadhiista, si fiicanna ii dhegaysta, ani iyo CK waxaa naga dhexeeyo xiriir oo aad u macaan oo aan ku faraxsannahay oon jujub jujub ku imaanin. Inkastoo ay meesha been ku jirto, runta Ilaaha og. Si uu reactionkeenu u macaanaada dhedhanna u yeesho, waxaan leeyahay marka hore videogan ila daawada.
Maaragtay, ii dhegeyso, gambarkaaga soo qaado, shaaxaaga soo qaado. Aniga iyo CK xiriir ayaa naga dhexeeya. Xiriirkaasna ma aha mid maaragtay canjujooga ama mid qaldan ku yimid. Waa xiriir aniga isagaba isku faraxsan, waa xiriir farxadeeda wadata, farxadeedu wataa xiriirka.
Dhegihiin suuf maku jiro, dhegihiina suuf maku jiro. Xiriir juujuubkii ku imaaday ma aha, waa xiriir farxadiisu. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, maadaama uu King CK daahay kursigan 4 sano iyo wax ka badan uu ku fadhiyey keligiis le as meeshaan ka qeeqeelihay inay gabar youtuberad ah qurux badan oo jeclaad, waa quruxda ay nagtaya oo jeclaad oo ay isoo dhinac fadhiistaan, aboo qurax qurax ku dar leh waaye. Marka xaaladda waxay ka taagan tahay sharaxa intaanan u gudagelin videogan kale ee boqorka.
Wadaba ogtihiin aniga kursigan wax badanaan fadhiyey, ay ugu laheedeen noo keen dumaashi, singlenimadan ka bax. Hadda niyow 90-ka markii u dambeysay markii lii cimaamaday.
Haka waxaa siri aniga kursiga asaaba khirtiba kursigan wax badanaan fadhiyey aad igu leedeen dumaashin oo keena. Horta waxaa la yidhi roti niman cunoogiisa kaseenin as agtiis yaala. Dadkii hore waxay dhaheen hadiid cuni karin, cuni karin, hadiid cuni karin, cuni karin, kac iska keen aro anaa kuu cunaa. Dirisla Cabdi fursaa soo martay, fursad aa soo martay. Naagtan oo ujeedin dhadhanaanka ee sidaan u dhilaalooso aa dhinaciisa soo fadhiisatay. Fursad waxaas hel dhinaciisa inay soo fadhiisatay. CK weli ma is arkin, waa is wada hadlay, hadallay joogaan. Abbo waa fiirsadi le, waa kasoo waa ka tagtay. Naagna waxay rabtaa nin ragay rabtaa, rijaalay rabtaa. Marka videogan hal mar ila daawadaba naagtan.
Maxaa jira ee talo maxaa jira ya? Maxaa jira? Ii sheeg, waxaa jira Soomaali.
Ya abay, soo loo qurax yahay de, horta soo loo jajaran yahay de, reekhaa dheerey miyaa dhe, reekhaa dheerey dhadhanaan waay. Dirisla Cabdi dhinaciisaa lasoo fadhiistay, dhul dheeraa loogu yimid. Inkastoo ay noqotay ama dan ha laga lahaado ama ujeeddo kale ha u socoto ama asaga shaksiyan ha rabaato, laakiin fursadaa soo martay, fursaddiisa ma ka faa'iidaysanin. CK asagoo qaadanaya dardaarankii Dirisla Cabdi ayuu dardaarankiisa wuxuu ka bilaabayba Dirisla Cabdi dhinaciis leh inas wax ka soo qaato. Dirisla Cabdi muxuu yidhi marka? Ila daawadaba.
Saaxiib, anu laba erayo dantaada kuu sheegaya: guurso, qeyrkaa way guursan, YouTube soo dhex fadhiina, guurso.
Dirisla Cabdi wuxuu yidhi CK oo guurso, YouTube kan leh ha soo dhex fadhinina. CK na uu jawaabay, muxuu yidhi? Ila daawada.
Wadaba ogtihiin aniga Kursigan wax badanaan fadhiyey ay ugu laheedeen noo keen dumaashi, singalnimadan ka bax. Hadda niyow 90-ka markii u dambeysay markii lii cimaamaday ee gabadh.
Intay su-aal ka taagan tahay marka Dirisla Cabdi markuu maqlay xiriir ayaa ka dhexeeyo CK iyo Naaju, horta waxaa ku qurux badneed marka hore raganimana ahaa inuu dhaho: "Aniga Naaju gabar walaasheeday ahayd, caawinaad iiga baahatay, intii karaankeyga ka ibnaadimo ka soomaalinimona wana caawiyey, nolosheedana xuray u tahay, ninkay rabtana way jeclaan kartaa, qof aniga ii lug xiran ma aha," inuu dhaho asagay ka falantay. Haddii Naaju ay qof jeclaatay, qofkii ay jeclaatay inay sheegto xili walba xaqay u leedahay, ayadoon cidna ka amar qaadanaynin. Laakiin markii aa fiirisa hadalladeeda, gambar soo qaada si fiican ii fiirina aa fiiriso, waxaa u malaysaa ku xumeyn Derisle inuu yahay warkan. Laakiin Derislena xoogo inuu karoonaada la rabay. Haddii aad ismood heestaas xataa inas, haddii aad ismood kaa aarsan lahaa camal, xataa inas iska qaadoos iska ilo ayahaaga dambaan eegayaa camal oo sheekada meesha ku damiyey. Laakiin waa hanjibaaday, wuxuu yidhi: "Aniga laba systemaan leeyahay ama step wejigina, macnaa canna bii qabowaan ku wataa, canna bii kuleelaan ku wataa. Macnaa qofka beri hadduu igu xumaadan siranba kareebtaa," uu yidhi. Waa haayaa macnaha wixii uu haayo oo qarsoon. Hadda wax qurux badan ma aha. King CK ayuu rabaa shaki inuu geliyo, macnaha waxaan kasoo dhammaysti adiga dhinacaaga soo maray camal, macnaha saas sheekada saasay naqyahay maho. Laakiin waxaa kaloo cajiib CK waxaa sira gabadhan isku xaafadaa ahayn, iskuulka isla dhigan jirnay, makiinada cajiinka isla aadi jirnay, dhilin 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 waa dhedheelsii jiri, wax la sheegay adi. Waxaa soo xasuusiyey filinkii Disco Dancer lahay, wallahi billahi mitun atriishada markii kala dhumaan kataarka isku soo xasuusaa bolakina saloki dilbaahe dilbaloki kaas soo sheeki hindi miya adhe. Horta gabadhan Naajo lahjada ay ku hadlaysa lahjad Cali Shiri iyo Balaagsi iyo maxaa la dhihi jiri iyo Kaasa Balbalaari iyo MBC looga hadla ma aha. Warkaan meeshii waa lahjad adag waay ay ku hadasha gabadhan Naajo la yiraahdo. Laakiin barseskan iyo nidaamkan waa loo soo dejiyey, waa loo soo qurxiyey, wax socohaayana malaha. CK muxuu yiri ugu dambeyn siday isku barteen, siday
Waxaa dhacday marka Najuu aniga inayba iga caraysneedba, in ay u malaynaysay inaa ahay nin isla weyn oo caan markii aa noqdo iloobay dadkii yaraantooda ay is yaqaaniin. Macnaha qoraalkaas markay iisoo qortay.
Marka ikhtisaari alkalaam, Naajo Caraale Instagramkii waxay kala xiriirtay CK ayadoo rabto share up in loo sameeyo si ay subscribe u hesho, dadkana ay u bartaan. CK wou yasay inay dad tahay, inay dugaag tahay, maba cabirinba, meesheeda ku tanashay. Ayadoo xanaagsanoo caraysan ayay waxay ka dul dhacday Dirisa Cabdi, ayadoo ka faa'iidaysanayso quruxdeeda iyo jamaalkeeda. Beryey ag fadhiisatay, 50,000 iyo wax ka badan subscribe markay soo heshay, dhowr barnaamijna ay wada sameeyeen, meeshay ka imaatay u noqotay. Muddo kadib ay 6 bil, 7 bil, 8 bil meelaha markay kasoo wareegatay, waxay si rasmi ah u sheegtay ama ay caddeysay ayada iyo CK inuu xiriir ka dhexeeyo. Sababtu maxay tahay? Dirisla maa qoftan wax ka tari waayey? CK ma nin ah? Markay subscribe-keeda dhuuqday, dadkana ay barteen, CK u timid 2 maalin ay xiriirka naga dhexeeyay iyo xilligan isbaran 22,000 kale ay heshay, 72,000 subscribe ayay ku haystaa. Maalintay heshana ee baley silver buttonka maalintay heshana, CK naftirkiisa waxay leedahay: "Halkan kusoo fadhiiso, naagtan naag shar yar ma aha." Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantiin meel walba dunida afeeda ka joogtiin. Share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, subscribe-ka, like-ga, commentiga hadda waa dhankiina.